Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha 10aad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si diiran ugu soo dhoweeyey madaxtooyada qaranka wafdiga difaaca arrimaha badda ee Soomaaliyeed ee inooga qayb galay maxkamadda ICJ, wafdigaas oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Markii wafdigu uu ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan maanta, waxaa halkaa si diiran ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka iyo golaha wasiirada, xildhibaano iyo bulsho Soomaaliyeed oo halkaa si diiran ugu soo dhoweysay. Kadibna waxaa wafdigu si toosa uu ugu yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyaga oo warbixin ka siiyey guulihii ay ka soo hooyeen maxkamadda ICJ. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu markii uu soo dhoweeyey kabacdi, waxa uu wafdiga ku bogaadiyey islamarkaana ku ammaanay doorkii halyeynimo ee adkaysiga lahaa ee ay ugu dhabar adeygeen intii ay dacwaddani socotay, iyagoo oo akhiritaankiina ka lib keenay. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya mar walba ay ka go'an tahay difaacidda seerayaasha badeed iyo kuwa dhuleed ee jamhuuriyaddeenna, waana tan ay u dhaarteen madaxda qaranku. Waad mahadsantihiin.